Malaba.
Qurux xabiibi.
Quraxeey, asxaabta maxaa leedahay?
Halii soo dhaweeyey wasiirka dhadhamiska jaceylkiisa ahay waa kaas.
Waa iwaalooysaa, caadi maahan.
Catoosh Yare ayaa ugu dambeyn waxa uu xaqiijiyey inuu ka baxay kelinimadii kadib markii uu furay Maslaxo Saalax. Tan iyo sidoo kale markii ay kala tageen, waxaa si weyn lagu maadsanayay baraha bulshada, maadaama Maslaxo ay yeelatay qof kale oo saaxiib la ah, balse isagu waxaa la sheegay in xaaladdu ay ka xumayd hadda. Laakiin waxa uu xaqiijiyey in uu gabar saaxiib la noqday, weliba kelinimadii uu ka baxay. Muuqaal ayay soo wada duubeen Catoosh Yare sidoo kale gabadha uu sheegay inay tahay jeceylkiisa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe channelka saaro si aad mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Catoosh Yare waxa uu soo bandhigay muuqaal kooban oo uu ka soo duubay gabadha saaxiibada ay yihiin oo uu sheegay inay aada isku jecel yihiin. Catoosh Yare waxa uu muuqaalkan ku xaqiijinayaa amba erey uu kusoo qoray, waxa uu ku sheegay in ay tahay jecelkiisa. "I love you" ayuuna kusoo dulqoray muuqaalkan ciwaankiisa, isaga oo ku sheegayay in gabadhan xiriir jacayl oo wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxa uu xaqiijiyey in gabadhan ay aada isku jecel yihiin, weliba ay yihiin laba shaqsi oo aada iskugu fiican, weliba iskugu wanaagsan. Waxaana muuqaalkani saarnayd hees cajiiba oo uu qaaday fanaanka Suldaan Seeraar la yidhaahdo, heestaas oo ereyadeeda ay ka mid yihiin: "Adaa sharafteeda dhowra, weliba ixtiraami siiya, aadmiga iga wada xaq dhowra, aadmiga iga wada xaq dhowra." Heestaas ayuu muuqaalkani soo dul saaray, wuxuuna ku soo dulqoray "Mrs Malabo, I love you", taasi oo muujinaysa in Catoosh Yare uu ka baxay xaaladii kelinimada oo hadda jacayl cusub uu samaystay. Tani waxa ay murug iyo sidoo kale fajac ku noqonaysaa Maslaxo Saalax oo markii hore ku diganaysay Catoosh Yare, iyaduna ay saaxiib yeelatay, balse ay dadka qaarkood la wadaagtay in Catoosh Yare aysan qofna rabin, welibana markii hore iyada isku dirqinaysay. Hadda Catoosh Yare magaaladu way u shidan tahay. Muuqaalkan uu soo bandhigay ayuuna ku muujinayaa in ay tahay aba in uu yahay muuqaalka uu soo bandhigay ayuu ku muujinayaa in gebi ahaanba dadka cadowga ku ah ee weliba muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka ku ahaa in uu niyadda kaga jebinayo, welibana uu leeyahay "Adaa sharafteyda dhowra, weliba ixtiraam isiiya." Gabadhan ayaana sida muuqata muuqaalkan ay kula jirto Catoosh Yare waxaa ka muuqda hilow iyo sidoo kale xiise ay u qabto Catoosh Yare. Waxayna dadku qaarkood leeyihiin Catoosh Yare gabadhan uu soo bandhigay ma noqon doontaa sidii Maslaxo oo dhaylada iyo sidoo kale magaalo joogeedii ma keeni doontaa, oo xaaladaas oo kalea ee wax walba ma noqon doonaan, mise keliya gabadhan Maslaxo aad ayay kaga downaan doontaa oo xaaladaha qaarkood ma samayn doonto? Taasi ay dad badan isweydiinayaan, balse ilaa iyo hadda waxaa laga sugi doonaa Catoosh Yare sidoo kale gabadhan sida ay si fiican iskugu fahmi doonaan ama baraha bulshada inay imaan doonto iyo sidoo kale inaysan imaan dooninba oo ay Durdur Media qayb ka noqon doonto dadka ka shaqeeya. Catoosh Yare muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad culus ayaa dul hooganaysay oo haysatay, welibana magaalada aad bay kaga dansanayd tan iyo sidoo kale markii ay kala tageen Maslaxo Saalax oo isaga aad loo eedeeyey, welibana la yiri gabadha ma ixtiraamo, welibana uma muujin xaq dhowrisi, sidoo kale ee qof xilkas ah oo maamulkeedii iyo sidoo kale xaaladaheeda guud si guud ula socda. Sidaa daraaddeed eedeymahaas ayaa hadda sida muuqata wuxuu iskaga tirtirayaa jacaylkan cusub oo uu sheegay hadda in uu yeeshay. Hadalhayn baraha bulshada taagan ayaa inta ugu badan lagu leeyahay Catoosh Yare waxaa laga yaabaa macquul ay tahay in gabadhan uu soo bandhigay keliya ay tahay ku jebi nacabkaaga iyo sidoo kale in uu xaaladihii taagnaa iskaga meero. Waan arki doonaa sida ay xaaladuhu noqon doonaan kadib Catoosh Yare arrimahan hadda uu sameynayo iyo sidoo kale wax dheeraadka ah ee soo kordha. Balse waxaana shaki ku jirin in Maslaxo Saalax magaalada ay u shidan tahay, welibana ay soo duubayso muuqaalo ay ku muujinayso inaysan waxba ka qasnayn oo jawigeedu uu yahay mid wanaagsan oo uu nuuraya.
Allo walaalo, dollar oo wiilkan dollar oo khadan tahay walaalo. Gabadha hadii video kaa hayso, lacag sii, lacag sii, iga bixi dheh. Waa ku baryaa, iga dilid dheh. Iska tuug tuug xoog ma jirte, sii lacag. Meeqaa idinka dumarka oo inta video ka duubteen lacag ka qaadanaysa soo kadiina waa gabadhii video ninka hayso beer jileec dhanaa iska dhaafto. Aani hadda nidhoaya wax beer jileec la dhahaayo ay samayn karta malahan. Taas ka qaata. Ninka video laga qabsado taasa laga qaado, ma fahanteen? Sibo maanta hadaa dhahdid baby shopping aa rabaa, makusiinaayo, ma ogtido yaa baby shopping aa u baahan haddaa dhahdid idinma siinaayo.
Oo niu adkeynaa, ma fahanteen? Yaa waniu adkeynaa video hadaa ka qabsatiin, lacagta ka qaata. Soo dhawaada gabdho. Allah Allah, waxay dhahay 10 ninaa soo qarxi rabaa kulahaa calaacalka yaree. 10 nin abbaa inta soo qarxinay, horta maa lacag ka qaadatid? Video ko asi loo ugu dir. Haddaa lacag soo diri weysid, akoonka kusoo dirdha, akoon soo furo. Horta inaad 10,000 u yaraan aa aruursid waay, ma fahante? Adoo lacag ka qaadan soo qarxin, adoo shiid isa usoo qarxinay muuqaalka koo ka lacageysano, ka lacageyso marka u horeyso. Maxaa kaa qaldan yaa? Wallaahi gabadhaa soo dhahda naa waa ka qaatee lacag. Naa lacag bis ma ahan, bil walba inaad lacag fiican ka qaadda waaye. Jiljileeca joojiya, bil kasto inaad lacag ka qaadda waa, ma fahanta? Ani ma dhimanin, waa noolahay. Ma dhimtee miyaa idhihina? Lacag waa ka qaata Faarax inuu ooyo rabaa. Ha ooyo, ha ooyo, ha ooyo. Wax naxariisa oo samayn kartiin malaan, ma fahanteen? Lacagta ka qaada nimanka, ayagaa is aruuri waaye, ayagaa is aruurin waaye. Ninkii kool kuusoo kaloo labalabo kula imaada, lacag ka qaad. Ma fahanteen? Noo naxariis niyo dollarka oo qalanta wuxuu dhawayaa islaxa fidiyoga. Warniyo ha inabin, ha inabin. Aan uu soo jeesto dar waxaa kaa haay malaan idhaaf bala kaa heese. Walaahi gabdha la jimiinaa joogo, fideoga kaa haayaan way soo dhigayaan. Horta sanad 2 sano nimanka lacag ka qaada, kadib soo qarxiya. Hadday iswaan lacagta diidaan hal bil, hadday hal bil ku darsadaan ama nus saac lacagta soo diri waayaan, hala soo qarxiyo. Nin walba fideogala waa lagaa garbaxaa usoo saareynaa, waa lagaa garbaxaya. Anaga ma u saareen, teeda kale waxaa u saarayaan nimanka. Anaga markii oo gabdhahayna la xumeeyo oo wax qalad ay kusoo sameeyaan, waa lagaa garbaxayaa. Ayaga ma saareyno, ayagana ayaga ha is saaraano. Waa lagaa garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gubatay. La dheernimo gabdhaha sasan ka rabaa yaaqayo.